أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى، إلهي خليه جل جلاله: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. إن ربك، ربنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم، يعلم wuxuu ogsoon yahay أنك adiga taquumu inaad istaagaysid tahajudka أدنى wax ka yar min thuluthay lleyli habeenka saddex meeloodkii laba meel, wa nisfahu habeenka barkiina aad istaagaysid wuu ogsoon yahay, wuu la socdaa, wa thuluthahu habeenka saddex meelood meel inaad kacaysid wuu ogsoon yahay, wadaa'ifatun jamaacan ay istaagayaan, jamaacadoo min aladiina kuwii ka mid ah asxaabtii macaka adiga la jirkaaga ahaadeen. Wallaahu Ilaahay yuqadiru wuu jaangooyaa, waa qorsheeyaa alleyla habeenka iyo wannahaara maalinka saacadahooda. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday anhu sha'niye lan tuxsuuhu habeenka inaanaan koobi karin, fataaba Ilaahay wuu tooba aqbalay calaykum korkiina, ee faqra'uu aqriya maa shay shaygoo tayasara fududaaday oo min alqur'aani qur'aankii ah. Wey cashirkeena oo ka bilaabana aayadda 20aad ee suuratulmuzammil ka mid ah. Aayadan ugu dambeysa suuraddu waa naasikha, waxay nasakhaysaa aayaddii suuraddu ay ka bilaabatay oo nebiga lagu amray calayhi salaatu wassalaam inuu kaco. Wuxuu ahaan jiray sida caadada dadka in uu fiidkii markii uu cishaha ka baxo iska yara jiifto, go-iisa iska guudo. Marka qofka marka la rabo in la layliyo oo shaqo weyn loo diro, yacni tababaraa la siiyaa. Ma hogaamin karo ciidan ama ummad ama maamul iyo dowlad qof aan tababar lahayn. Marka iska yarayaa la yidhi habeenkii hurdada yihiin umaba fiicna jirka, uma fiicnaa le hurdada faraha badan ee habeenkii la hurdo jirka uma fiicna. Waa meesha ay ku kala duwan yihiin bahda caafimaadka iyo bahda shareecada. Ilaan bahda caafimaadka waxay ku leeyihiin habeenkii 8 saacadood waa inaad iska dibirsanaati, jirka saasaa u fiican. Laakiin jirka ha u fiicnaatee, hurdadii faraha badneed iyo cunadii faraha badneed dib ayay jirka dhaawac ugu keeneen. Waxaa la ogsoon yahay inuu Ilaahay ammaanay, saan soo marnay, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Dadka tahajudka oo muuminiinta waxaa lagu yaqaanaa in yar unbay habeenka jiiftaan, intaasaa ku filan. Ayagoo intaa hurdadoodu u yar tahay ay haddana ummadda ka caafimaad badan yihiin, ka nuur badan yihiin, ka dhalinyar yihiin. Maxaa yeelay salaada habeenkii oo la tukadaayey jirka waxay ka saartaa cudurro badan oo caajiska iyo roobitiisimada iyo murqa xanuunka. Salaada habeenka la tukado jirka way ka ceyrisaa.
Midda kale de waa cibaado weyn oo mu'minka dhanba qiimo iyo sharaf Ilaahay wuxuu ugu yeeshaa, waa salaatuleyl. Aayadaha marka hore suuraddana wuxuu bilaabay, waxaa nabiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam, sida ficlu amarka kumin leyla la yidhi, tahajudka waajiba looga dhigay. In badan oo asxaabtiisana way ku daydeen. Rag badanaa nabiga salaadiisa dhaadheer habeenkii soo ilaashan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku tukan jiray, uu ka mid ahaa Cabdullaahi bni Mascuud iyo raggii, ilaa uu suuratulbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisa uu sii wado, qaarkood ay iska damceenba inay ka haraan. Ragaa marka sidaa ugu dayday. Waxaa hore lala soo yidhiba habeenka intiisa badan 90% kac, ilaa qaliilan, wax yar maahan, nisfa nisfa kaca layidhi. Tahajudka habeenka waa 12 saacadood, niskiisu waa 6 saacadood, 6 saacadood taagnaa. Ama waxaa layidhi niska wax yar ka yaray, 5 saac iyo 4 saac iyo bar iyo gaarsii, amaba ku daraa layidhi oo niska oo 8 saacadood gaarsii, 8 saacadood oo thuluthayn ah gaarsiiya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuuna qaatay amarka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Kaana yaquumu min alleyl xataa tatafadarat qadamaah, ilaa labada cagood ay dildilaacaan oo ay barar inta barar ka bataan caguhu jeexjeexmaan ayaa nabigeenu taagnaa. Xaaskiisu ay la yaabtay, tiraahdo Caaisha radia allaahu canhu, yacni miyaad iskalifaysaa camalkan iyo cibaadadan sidaana, waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, hore lagugu dhaafay. Markaasuu oranayay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Yani Ilaahay subxaanahu watacala hadduu maqaami gaarsiiyey, soo maaha inaan mahad celiyo? De qofkii ku dallacsiiyo, shaqo kuu dallacsiiya, aduu waad u shaqaydaa, yani kalsoonida iyo camalka waa u badisaa. Marka waa mahad celin uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Tahajudkaas marka asaga nebigu waa la qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Raggii asxaabta ahaa ayaa wadi waayey, yacni waxa weeye ilaa qaarkood ay maaragtay iska daalaan, iska fadhiistaan, qaar salaadii ay ka bixi tagaan ayay marle aada ugu cuslaatay. Haddana waxaa imanaya waa la waajibiyey, qof kastoo nebiga kusoo raaca kama bixi kara salaada sala Allahu calay wasalam. Qofaa xanuunku imanaya, qofaa musaafir noqonaya. Aayadana lagu nasakhay. Marka aayadan aayadahaas ayay nasakhaysaa. Ilahi wuxuu uhi subxaana: ina rabbaka, Rabbigaa nebi Allow, yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, annaka adiga taquumu, inaad istaagaysid salaada tahajudka habeenka, adnaa, wax ka dhow oo ka dhowaansho badan. Adnaagan bimacnaa aqal, wax ka yaraan badan, min thuluthay leyli, habeenka labadiisa thuluth. Habeenku markii loo qaybiyo saddex thuluth, markii loo qaybiyo waa 12 saacadood, waa min afar sowma laba. Marka waxaa habeenka saddex meeloodkiisa laba meel waa sideed. Sideedda inaad ka yaraynaysid, wax ka yar oo 7da iyo 6 saacadood aad taagnaanaysid, Rabbi waa ogsoon yahay. Miduu sida kusoo socota Ilaahay kula socdo. Wa nisfahu, yacni waxa weeye aad taagnaanaysidoo adnihii ay ku cadfanta. Wa nisfahu, wuxuu kaloo Rabbi ogsoon yahay inaad taagnaanaysido nisfahu, habeenka kala barkiisa oo 6 saac. Wa thuluthahu, habeenka saddex meelood meelna inaad taagnaanaysid Rabbi waa ogyahay. Rabbi habeenka saddex meelood markii loo qaybiyana 4 saacdo. Wa thuluthahu sidaa loola jeeda, habeenka saddex meelood meelna inaad taagnaanaysid. Thuluthkaas marka waa intaba nebiga way ka dhacaysa hadba xaaladihiisa, mar uu gaarsiiyo yacni thuluthaanka uu ku dhoweeyo 7 saacadood, mar uu yacni waxa weye 6 saac gaaro, marka ugu yar 4 saacadood uu taagnaa jir. Wadaa'ifatun, jamaaco iyo kooxna yacni waxa weye inay istaagayaan Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Waxay ku cadfantaha daa'ifa faacilka taquumu oo anta ah, faacilkaas ku cadfanta, damiirkaas ayay ku cadfantaha, saasaa loo geli. Wadaa'ifatun, kooxna ay istaagayaan, daa'ifadu min aladiina, kuwii kamida, macaka, adiga jirkaaga ahaaday. Qayb saxaabada kamida ayaa kula wada cibaadada oo ayaguna taagnaanaya. Ilahi wuxuu yihi subxaanah: wallaahu Ilaahi yuqadiru, asaa qorsheeya oo qadara, alleyla wannahaara, saacaat alleyli, saacaati alleyli wa saacaati annahaar. Habeenku waa 12 saacadood iyo 12 saacadood, 24-ka saac Ilaaha qorsheeya. Qorshaha maxaa laga wadaa? Yacni bacduhu daal wa bacduhu qasr. Habeenada qaar waa dheeraanayaan. Waxaa la yaabaysaa Saacadda salaada la gelaya waxay noqonaysaaba xilli ay qoraxdu soo bixi jirto, marna waa gaabanaya habeenka. Ilaaha saacadaha qorsheeya, marka waqti gooniya ma qabsan kartid. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, an lan tuxsuuhu, leylka inaadnaan koobi karin. Ilaahay waa ogaaday ma koobi kartaan, macnaha laga wadaa habeenkii oo dhan ma wada taagnaan kartaan. Waqti aad ilaalin karta salaada leylka male, mar bay kugu yaraanaysaa, mar way kuu badanaysaa, mar way ku dhaafaysaa. Ilaahay macnaha subxaanahu watacaala wuu ogsoonaaday. Fataaba, Ilaahay wuu toobad aqbalay, calaykum, korkiina wuu ka toobad aqbalay. Yacni toobadda waxaa laga wadaa bitakfiif, yacni bitakfiif wa taysiir. Aaday idinkugu cuslaatay, Ilaahay wuu idiin fududeeyey, yacni waad gudan weyseen sidii la rabay, waa laydin dhaafay. Faqra'uu, aqriya, maa kii akhriya, maagoo tayasara fududaaday oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Haddii salaada faatixada ay tahana waa faatixadii, haddii loola jeedo qur'aanka kaloo tahajudkana intii idiin fududaatay. Qur'aan dheer ayaa la suneeya in tahajudka lagu aqriyo, aqriya Ilaahi subxaanahu watacaala. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, hore uu ogaaday, waa iska duhuur, anhu sha'niye waa lasoo muujiyey wey, sayakuunu inay ahaanayaan, minkum xaggiina, mardaa, kuwa xanuunsanayo. An haddii la yidhaha tahajudku waa waajib, dadaba iska xanuunsano habeenkii aan kici karin oo xanuun haayay, Ilaahay u ogaaday. Saasaa marka Ilaahay idinkugu fududeeyey. Wa aakharuuna, kuwo kale, waa war bilaabanaaye, kuma cadfana marda. Wa aakharuuna, kuwo kale oo muminiinta ka midana, yadribuuna, way socdaalayaan oo way safrayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku safrayaan, yabtaguuna, xaal ay raadsanayaan, min fadli Illaahi, Ilaahay deeqdiisa iyo dheeraadkiisa. Dad kalena waaba maqan yihiinoo macaash iyo nolol iyo tijaaro iyo ganacsi ku maqan yihiin, waajibkan bay tukan karaan mooyaane. Qof musaafira oo haddana yacni ganacsi aaday salaatu leyl uma soo kicin kara. Ilahay wuxuu wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Waa musaafiriin, haddana mujaahidiinahoo cadoway hor fadhiyaan, salaatuleyl iyoba tabar uma hayaan. Faqra'uu, aqriya, maa shay shaygoo tayasara fududaaday yaa minhu, qur'aanka xaggiisa ka fududaaday. Waa ta'kiid, salaada leylka in laga tago ma fiicna. Wax yar ba Allaha ka dhiga, hal maqraba in lagu tukado ayaa fiican oo wixii fududaaday oo min alqur'aan. Faqra'uu, akhriya, maa shay shaygoo tayasara fududaaday ka oo minhu min alqur'aani, qur'aankii ka mida. Aayaddan marka xikmado badan ayaa ku jira. Yacni Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray, qofka qof kasta oo yacni baxa asaga oo kasab u baxay wuxuu la siman yahay kasab xalaala qofka raadinayo ee waddo xalaalana ku raadinayo, hadhowtana waddo xalaala ku bixinayo, mujaahid fii sabiilillah uu la siman yahay. Mujaahid fii sabiilillah ayaa la dhinac dhigay, maxaa yeelay kana waa kasbul xalaal, kana waa kasbul jihaad uu wadaa. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray, qof walba, nin walba oo intaa baxo oo soo kasba alaabo muhiima oo loo baahan yahay magaalo magaalada muslimiinta kamida keena, ee sabra, ee ajirna Ilaahay uga raadsada, fabaacahu bisicri yowmi, maalinkaas yacni sicirka iyo badeecada qiimaha iyo joogtana ku gada, hee qofkaasi wuxuu ahaanaa kaana cinda Allaahi, ilaa agtiisa wuxuu ahaanayaa min ashuhadaai, kuwa shahiidoobay oo kaloo gaaraya. Marka waad baxday, alaabo wadankaaga looga baahan yahay ama wadan kaloo muslimiina baahi loo qabaad keentay, waad sabartay, xalaalaad ku keentay, haddana waxaan qiimihiisi aad ku gaday. Meeshaasaa xoogaa ganacsatada in badan bisicri yowmihi ma jirta, bisicri yowmihi. Bal waxaa arkaysaaba meesha hadda xaafadan joogno bakhaaradii aa naga daba yimi, bakhaaradaasoo dhan kayd waaye. Mar cunadaa lagu sii kaydinaya, qaar dhaydka uga dhacayo waa laga bedelaya. Intaas waxaa loo kaydinayaa alaabta suuqa markay ka baxdo in si qaaliya loo gado. Marka waxaan u malaynaa ajiray aayaddu ka hadlaysaa, dadna ujro iyo macaash ay raadinayaan. Inta ajir raadinaysa aad ay u yartaa maanta. Inta ajir raadinaysa, nin inta alaab muhiima oon wadanka laga helayn keensada, haddana si xalaala ku keena, haddana qiimihii macquulka ahaa ee magaalada ay ku joogtay ku gadaayo, waa yaryahan u malay inuu aada u yaryahay ayaan u malaynayaa. Welidaa waxaa arkaysaa shalay shay aad gadatay, markaad maanta u laabato laba laab waay. Maxaasaan ka dhigay? May suuqu ka baxaa lagu leeyahay.
Waa iska waadixa, layskuma ceybiyo suuqu ka baxa, waana arrin khatar ah weeye arrintaas wey. Sidaas oo kale Cabdullahi bni Cumar yani hadalladiisii waxaa ka mid ahaa aayaddan markuu fasirayo: ma jiruure dhimasho aan dhimanayo bacda alqatli fii sabiiliillah, yacni markii laga soo tago jihaadka inaan u dhinto oo laga jecel yahay inaan ku dhinto, yidhi, yacni waxa weeye laba jabal dhexdooda anigoo ordayo oo raadinaya risqi oo dhabankaygu uu la qoyan yahay inaan dhidido oon shaqeeyo shaqo xalaala oon macaash ku maqana, taasaa wuxuu yidhi iigu xigta markii laga soo tago inaan jihaad ku dhintay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: wa aqiimuu, ooga, asalaat, salaada ooga. Haddii tahajudka leen ka fududeeyey ka taga maahane, tii waajibka ahayd ooga oo toosiya, sunnooyinka habeenkii ooga, wa aatuu, bixiya oo dhiiba, azakaata, zakadana bixiya. Ilaan tijaara timid, tijaara hadday timid zakada kadiib. Wa aqridu llaha, ilaahay amaahiya, qardan, amaah, qardigoo xasanan ee wanaagsan. Qardi xasana maxaa loo keenay? Yacni miskiinka wax sii oo ku sadaqaysa inta ilaahay dhihi lahaa qiimaha yacni ay leedahay iyo sida ilaahay u boorinayo, aniga i amaahsan leeyahay. Aniga amaha waxaa la yidhaha qof maanta iyo xoogaa hantidiisii weli imaanin ama beertiisii aysan bixin oo aad wax sii siinaysid, hadhowta kuu keenaya. Waa deyn oo yacni aan lahayn ziyaado. Ziyaado hadday noqoto qardi lama yidhaha, ribay noqonaysaa. Marka inta badan qur-aanku wuxuu dhahay: yaa aniga ilaahay waxay amaahinayo, man da aladii yuqridu allah qardan xasan. Miskiinka waxaad siinaysid waxay ka dhigan tahay wax ilaahay aad u dhiibanaysid oo hadhowta kuu soo bedelay saanana ka dhalanayso. Wamaa liladii kii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum, nafafyaalkiina aad hormarisaan oo min khayrin khayr ah, ayu sadaqa, tajiduuhu, maagaas waad helaysaan, cinda allaahi, ilaahay agtiisa, huwa xaal khayran ooye midka khayr badan mima khallaftum wa taraktum, wixii aad ka tagateen oo bangiga iyo bukaarta gashateen, kan oo ka khayr badan oo ka sadaqo badan ayaad helaysaa. Maxaa yeelay xadiis waxaa jira nabigeena sala allahu caleyhi wasalam, wax yar oo qofku niyad ku sadaqaystay ayaa ilaahay u barbaarinaya sadaqadiis, sida qofku faraska yarkaa oo darmaanka uu u koriyo ama xoolihiisa qodxika oo xaraha ay u korsado wey ilaa buur ayagoo kale sadaqadii ku yimaado la yaabo. Wixii yarkaa oo sadaqa ah ilaahay waa u balaaliyey. Markaas tajidada waxaan ka dhignay bimacna alisaaba, ogaan haddaa ka dhigto wajada bimacnaa ogaan. Tajiduuhu, waad helaysaan, ma dhihine waad ogaanaysin maagaas, cinda allaahi huwa waa fasli asaga khayran mima khallaftum, waxaad dhigateen inuu ka khayr badan yahay ayaad ogaanaysa. Wa acdama, mid weynan badanna waad ku ogaanaysiin oo waad ku helaysiin, ajran min ajrin, xagga ajirka. Wastakfiru llaha, ilaahay ka dembi dhaaf dalba, ina allaha ilaahay gafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, alla naxariis badan wey. Mar walba qur-aanku wuxuu ku soo khatimaa suuraddan, tan ku xigtana waa lagu soo khatimay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira, dembi dhaaf. Xataa haddii camal wanaagsan aad ku jirtid, si uusan camalkaa kaaga halaabin, sutus kaaga gelin, istikfaarta mar walba waa inay agtaada taalo, ilaahay dembi dhaaf aad weydiisanaysid habeenay maalin, ilaa waxaa socda dembi ayaa socday. Suurat lmudathir. Haadihi kani suurat lmudathir waa suuradda la yidhaahdo suurat lmudathir. Suurat lmudathir xagga tartiibka qur-aanka waa suuradda 74aad, yani suuraddan isku mar soo degan oo ku xigtaa oo isku xiga. Suurat lmudathir waxay ka kooban tahay 56 aayadood ayay ka kooban tahay suuraddu. Waxay kaloo ka kooban tahay 256 kelimo, 256 kelimo. Waxaa kaloo suuraddu ka kooban tahay 1015 xaraf, 1015 xaraf ay suuraddu ka kooban tahay. Suurat lmudathir waa makiya, waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Maka intii uu joogay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Magaca mudathir waa tii isdadayow, yaa ayuha almudathir, waa isduuduubay. Marka sababu nusuulkeeda suuraddan waa macruuf. Xadiiska ugu horeeya Bukhaari buu ka bilaabo, la yidhaahdo xadiisu bad'i lwaxyi, ayay suuraddan xiriir la leedahay. Xadiiska waxyiga qur-aanka markii nebiga lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Caaisha ayuu wariday oo nabigeena ganacsiga ku jiray, reeruu lahaa, caruura u joogta Khadiija, in wuxuu ahaa maaragtay la jecel yahay, amiin saadiqulmasduuq ah. Ilaahayaa la jeclaaday marka in loo dalaco, xilligeediyaa la gaaray ummadan dhan rasuul looga dhilo. Marka aad waxaa loo jeclaysiiyey Gaaru Xira, jabalka la yidhaah Gaaru Xira waa shaaric alxaj, Wuxuu ku yaalaa Kacbada ayuu u dhow yahay, Jabalu Nuur ay u yaqaaneen hadda dowladda Sacuudiga dadka degan, maxaa yeelay Qur-aankaa ku bilowday. Qur-aanku soo nuur maaha, laakiin taariikhiyan waxaa loo yaqaan Gaaru Xiraa. Gaaru Xiraa, Gaaru Xiruhu marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel dakada ah oo buurta dakadeeda ah waxaa ku yaala meel yaroo god ahoo intii hal qof ku tukataa. Meeshaasuu iska jeclaystay inuu galo, Ilaahay isaga caabudo diintii Nebi Ibraahim. Diinta Nebi Ibraahim ayuu Ilaahay ku caabuday. Qiimo kalena waa leeyahay. Meeshaa markaa saaran tahay Kacbada ujeedaa, Kacbada ujeedaa, dhinaca qiblada ayuu ujeedaa. Anuu hadda kahor maraan koray 2017-diina ilamay, waa buur dheer. Buurtaas marka qofka ugu fududaa saacad ama saacad iyo bar ilaa 2 saac ku taga. Buur dheer wey. Halkaasuu Nebigu tegay. Waana waxaad dareemaysaa dadkii horey dadkan awoodahooda iyo dadka reer Maka inay buuraha yaqaaniin, buuraha koridoodana yaqaaneen. Bal dadka qaar hadda waxay ii sheegeen oo aan weydiiyey, inkastoona kitaab ku arkeen, sidee buurta intaa la eg oo hadda ayadoo weliba wadooyin loo sameeyey, wadooyin dowladda u sameeyday, hadda waxaan u malaynaa in wiish lagu koray wadaan macnahooda, laakiin weli ma aysan gaarin. Buurtaasi see Nebigu u kor uga soo degayay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo weliba nin weyn ahoo 40 sano gaaray? Marka dadka qaar reer Makaad waxay yidhaaheen dhulku maadaama kun iyo dhowr boqol oo sano laga joogo, dhulka buuraha waa la jebinayay hoos. Marka guryihii sidii loo qodayo buurta hoosteeda ayay dheeraato maahana, marka hore saa uma dheereen. Hadduu aragto markii guri la dhisaayo hoosaa laga qodaa. Nimankan waxay leeyihiin garigtooro oo dhulka qoda oo sagxad ka dhigay. Magaalada Maka o dhan buuray ahayd, buuro inta tan ku tillaabsato taasay u ficlan xoogaa masale caqliga u dhawaala kitaabku ma aan arkay. Laakiin buurta Qaaru Xira iska dhaafa in qof kore. Dadka aan buuraha aqoonin, dad Eeshiyaan oo waxaa jira, dadka Eeshiyaanka buuraley waa dhulkooda, Afghanistaanka iyo Bakistaanka iyo Hindida iyo oroday ku koraan, waayeeladooda Turkida iyo waa koraayaan. Annaga laakiin dadkeenan oo iska saliid cadayda caban markay hoos istaagaan oo fiiriyo waa wareerayaan. Dad badanaa ka soo dhacay hoosteeda ku dhintay. Dowladdu way ka tigtaa in la koro, waa laga tigaa. Marka ayada iyo la buurta kaloo la yidhaha Qaaru Thawrba waa sida ay oo Nabigu sala Allahu alay wasalam markuu haajirayo uu iyo Abubakar ay galeen. Baabuuro macruufa magaalada Maka taariikhdeeda lama bedelin. Dayib, marka halka asoo Nabiga ku jira sala Allahu alay wasalam oo isaga cibaadaysanaya, hadba Khadiijo cunto ka soo qaata u laabta, markay ka go'do ayaa waxaa u yimi malag yaa u yimid wey Jibriil. Jibriil marka u yimi isagoo weliba yacni waxa weeye imtixaan adag la maro, yidhi aqriyaa la yidhi meesha aqri Qur-aanka aqri. Markaasuu yidhi ma ana biqaari'in, wax maba akhriye, ummiyaan ahay, macnaha waxna la iima dhigin, macnaha ma akhrin karo. Markaasuu malagu dhab siiyey, dhuuntuu ka ceejiyey ilaa uu lugaha naftu ay ka bixi tagtay, waa sii daayey. Markuu neefsado yidhi aqri, ma aqri karo. Saddex mar markuu ceejiyey ayuu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasuu akhriyay. Markii malag waa ka tegey. Marka waxa ku dhaca ma yaqaan, ninkan wuxuu yahay ma yaqaan, awooddan ma arki jirin. Waa daadegay, xaaskiisa ugu tegay Khadiija iyo reerkii guriga joogay. Wuxuu yidhi dathiruunii, dathiruunii, war idada, idada iyo duuduuba wey. Waa la duuduubay meeshii ah. Yani waa xikmad Carabta ay aqoon jireen oo qofka walwalku ka bato uskaa lagu dadaawey, waa la qandiciyaa, waaga waa neefsanayaa, waxaa ka kacaya walwal ayaa ka kacaya. Maxaa yeele indhuhu qoladan psychologiyaduba way qabaan oo cilmu nafsiga waxay leeyihiin indhuhu hadday naxaan ama walwalaan waxay garaaca ku samaynayaan wadnaha qofka, barasharkiisa iyo neerfihiisa, in loo dhintana waa laga yaaba. Indhaha laga dadaa marka dadka caruurta ama baqayga waxaa loo geliyaa diyaaradaha iyo sooma arkun dhagaha iyo indhaha wax dhanaa laga qariyaa, waa dadan yahay. Marka faa'iiday u leedahay inuu waxaas uu tasawuro oo qalbigiisa ay dhaqaajiyaan. Markii Nebigu uu neefsaday oo qaboobay ayuu yidhi walle maanta waa cabsado, inaan dhinto ayaan uga baqay. Marka wuxuu yidhi, uga sheekeeyey xaaskiisii qiimaha badneed, waa un xadiis dheere kama gaari karne. Markaasay tiri kalla, ka baqino, Ilaahay markuu hoojinaayey waxaase qaraabadaas gariiridaa, martidaas soortaa, xaqa waa u kaalmaysaa, waa gacan furan tahay, soo bax waraqan kuu geynaanay. Kitaabkii aad u yaqaanay Injiilka waayeelaha. Waraqa markuu uga sheekeeyana waa qalwoojiyey. Wuxuu yidhi ninka kuu yimid waa la yaqaanaa, waa naamuus, waa Jibriil tii khayrka wadi jire, tartiibtaaduu yidhi, laakiin ogow Waxyigan iyo khayrkan kuu bilowda anuu haddaan gaaro waan ku taageeri lahaa, laakiin ma gaarayo in qoomkaaga ay ku bixinayaan, magaaladaada lagaa saari doono, ku tasho yidhi. Nin wuxuu ahaa aada u caqli badan. Marka nebiga hadalkaasoo la yaaba sala Allahu alay wasalam, sida Maka uu jecel iyo sida dadkeeda uu jecel yahay iyo sida asaga ii jecel yihiin, allay saara ah maya maya. Maxaa yeele wuxuu yidhi ruux nin la yimid ma jiro rasuula waxa alla timid ilaa waa lala colaytamay. Qaaluu yaa Shucaybu lanukhrijannak min ardina aw latacua ku saara. Nebi kasta saasa, lanukhrijannakum min ardina. Gaal waxa waaye waddankeeda iiga bax waa ilaa yowmina haada, wax kale tabar kale ma hayay. Marka ka gadaal nebiga sala Allahu caleyh wasalam markuu soo nastay buurtiisii usoo laabtay, maalmuu waayey marka malagii. Kabacdi marka malagii a u yeeray, isagoo dhulka intay usoo degay xaafadda u soco ayuu wuxuu uga yeeray asagoo kursi isaga fadhiya, ilaa waa malagi carshiga iyo macnaha cirka iyo dhulka inta udhexaysa. Waa ka cararay marka, waa ka cararay. Haddana iddada weeye, iddada meesha ma taalaa layidhi yaa ayuha suurat lmudathir dhe. Saas marka suuraddu de eragan qisadan keliya kama hadlayso suurat lmudathir, waxyaalo kale oo badan ayay suuraddu nooga hadli doontaa oo noogu iman doona. Waxyaalaha noogu iman doona waxaa ka mid ah tatimatu qisati Waliid ibni Mugiira, gaalkii Waliid ibni Mugiira, kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa, qisadiisa oo dhammaystiran wixii asaga iyo Qur-aanka ka dhex maray iyo nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo noogu imaan doona ahwaalu qiyaama, maalinka qiyaamada dhibaatadeeda iyo shadaa'ideeda, iyo khasanatu naar, naarta malaa'igta dadka ku cadaaba ee suurad kale ay sabat ka hadlino oo 19 iyo shalaytooyinka ay shalaytoonayaan ahlu naarku ay ka imaan doonaan, iyo badil waxyigan, waxyigu siduu ku bilowday oo haddaan si kooban ku sheegnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha kanu kaasoo almudathiru ee isdadayo, midka isdadadaya oo isduuduubayo, qum istaag wey. Qumtii hore cibaadayaheed, tanna istaag inaad dacwo faafido oo aad kacdo, isu taag. Weliba yani xagga macnaha tanaa horeyda suuradda, tanaa horeyda tartiibka Qur-aankaa gadaal la mariyo. Qum istaag, fa andir udig annaas, dadka udig, digniin sii, wa rabbaka rabbigaana fakabir weyney, rabbigaa weyney, ama takbiirta badi ama tacdiimka weyney. Wa hiyaabaka maryahaagana fatahkir nadiifi oo tahir, yani najaasaad iyo xumaatooyin waxa ka nadiifi. Walrujisa qurunka asnaamta ahna fahjur ka dheeraw oo ka haaji, awalba ma aadi jirin laakiin dadkana ka dheere. Walaa tamnun ha gallad sheeganin, tastakfiru xaal aad badsanaysidoo badin aad dalbaysid. Laba macnaa lagu sheega, dadka ha ku gallad sheeganin, waxaas waxaasaan ku siiya ha dhihin, ama ii gud ha niyeysanin, sida Soomaalida tiraa sansaan ku gud iyo saxan saxan ku gud. Inta macnaha qofka war qofkan waxaa leeyahay maxaad maanta $100 u siiyey, berri 200 isiinaya leeyahay. Taasi ma fiicna, ceeb waa. Walirabbika, liajli rabbika, rabbigaa daraadiisna fasbir u dulqaado, sabab waa lagu dhibi doonaa, iska adkayso. Faidaa waqtigii nuqira la afuufuriga, qiyaamadii la galay, fi naaquuri, naaquurka markii la afuufo waa buun, buunkan geeska camalado malagu uu haystaa la yidhaha naaquur. Markii la afuufo Israafiil uu hal mar qayliyo, waa nafqada koobaad. Fadaalika kaas yowmaidin maalinka yowmun waa maalin, maalinkoo casiirun culus cala alkaafiriina gaalada dusheeda waa ku culus yahay, aada ugu culus yahay. Hayru yasiirin waa mid fudud mid aan ahayn, waa culus yahay leeyahay, haddana ma fududa wey. Ilahay wuxuu darina iga tag Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa yani waxa weeye waxaa la gala qisadii Weliida loo laabto, Weliid aan si fiican meel loo saari. Darni iga tag, waman shaksina iga tag, shaksigoo khalaqtu aan abuuray, khalaqtuhu caydka waxiidan xaal aan ahay kamid keligiis ah, cid ila wadaagsatay abuuristiisa male, nin joog iyo jamaal lahu ahaa, anigaa ila abuuru leeyahy. Ama waxiidan xaal uu yahay mid keligiisa wey, meesha hadda uu hanti haysto oo caruur fara badan uu haysto oo jaah iyo weji uu haysto, dunida keligiis asoo imadoo garac ahoo kolana ayuu yimid wey. Ama darni iga tag waman khalaqtu waxiidan xaalila waxiid. Waxiid waxaa la yidhi carabtaa ku magacaabeen waxiid, ninkii keligii ahaa. Waxaa la yidhi hanti loogama horeeyo oo reer loogama horeeyo oo caruur loogama horeeyo oo madaxtinimo iyo sharaf loogama horeeyo. Samuuhu marka waxay carabta Quraysh ku magacaabeen alwaxiid ay ku magacaabeen. Oo wajacaltu aan u yeelo yidhi Ilaah lahu Manka maalan xoolo ayaan u yeelay, maalkaasoo mamduudan ee la taagay, xoolaan u yeelay weli, yacni maal mamduud ah ayaan u yeelay weli. Ilaahay subxaana wataala maalkiisa aad u fara badnaayaa layidhi ninkaa, ilaa wuxuu gaaraa layidhi hantidiisa ay gaartay, yacni dhul beereedka, xoolaha, ganacsiga, 1000 diinaar, waa 1 milyan oo kale maanta qof lida doolar haysta. Wuxuu lahaayaa layidhi dhul beereed weyn ee Daa'if ku taala layidhi oon miruhu marnaba ka go'in wey aan u yeelay. Wuxuu yidhi Ilaahay: wajacaltu lahu, waxaan u yeelay maala, maalkoo mamduudan ee la taagay, wa baniina, wiilalna waan u yeelay, wiilasha shuhuudan goobaha la xaadira, maxaafish waqta markaad wiilal isla ekaad oo inama oo dhalinyara oo maaragta meesha istaagta dhinacyada kaa taagan, waa karaamo gooniyay leedahay. Ilaa gabar maxaafisha ma imaatee. Ilaahay uu mana sheegana shuhuud macnaha wada soo marna 10 wiiloo lahaa oo shanna waxaa la yidhi midigtay ka istaagi jireen, shanna biiqday ka istaagi jireen. Waa qabiil keligiisba, keligiisaaba qabiil socod. Wamahadtu, Ilaahay waan u goglay yidhi nolosha iyo nicmada waan u goglay, lahu ninka weliida, tamhiidan goglid aada wax walba waxa loo macnaa waa nin Ilaahay fasaadiyay, adduunka unbaa loogu nicmeeyey, laakiin aakhire wax kuma lago. Laakiin markii Nebi Maxamed soo baxay sala Allahu calay wasalam aa nicmo ugu dambeysay asaga. Ilaa hadduu markaas rumayn lah sida Sayidina Cumar iyo Sayidina Abubakar iyo Cuthmaan iyo hantiilayaal ay ahaayeen, nicmadooda islaamka iyo iimaanku iyo diintu qofka way nicmada way labalaabtaa. Laakiin haddii diin la waayo, nicmada waxay isku bedelaysaa niqma sida ninkaan. Uma markaa kabacdi yadmacu, wuxuu hunguriyeynaa weli, an aziida, inaan usii kordhiyo bini aadamnimadiisa. Meeshii wiilasha loo badiyey oo xoolaha loo badiyey, weli kusii daru ku hayaa hore ceebtiisa. Waa saas, waa bini aadam calooshiisa ciidun baa buuxi karta mooye, kan adugaa is leedahay ninkan waa u dhammaato, wax dambe uma baahan. Haddaa wareysato wuxuu leeyahay aniga meel heble haddii laga sii dhigi laha, hal dabaq oo kale haddii lasii taagi laha, hal maaragtay baabuur oo kale haddii lasoo dejin laha, saasoo ku jiraa. Ilahi wuxuu leeyahay: kallaa, ka al ka al nicma lagu ziyaadina iyo waxaa loogu daraa. Inahu ninka gaalkaan oo weli kaana wuxuu ahaaday caniidan mid madax adag liaayaatina, aayadahanaga waa ku madax adag yahay, waa ninka ugu madax adag qur'aanku uusan gelaynin wey. Ilahay wuxuu yihi: saurhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, sucuudan, korid oo naarta waxaa meel waxaa ku yaala sucuud waxa la yidhaahdo oo waa dabaq inta ahlunaarka la saara laga soo tuuro. Saurhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, waan ku mashaqayn doonaa, sacuudan uu yidhi, yacni cadaab oo kor usii ziyaadaya, sacuud la yidhaah oo yacni waxa weeye koritaan dheer. Maxaa yeelay xadiis waxaa jira nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: sacuudku waa jabalun min naar, waa buur naarta ka dhex taagan, tuscadu fiihi 70 khariifa, gaalkan iyo ragga lamidkaa 70 sanay sii fuulaan, uma yahwi fiihi kadalik, 70 kale abadan weligood ay soo shalwadaan. Haddana 70 sano markuu fuulo ilaa naartii uu ku gubanayo holcay, markuu 70 sano dhakada tago ayaa haddana lasoo shalwinaya, lasoo daynayaho 70 sano oo hoos madax madax u soconaya. Xadiiska Imaam Axmed ayaa fii musnadihi ku wariyey. Sacuuda leey saa loogu talagalay ninkaa iyo ragga lamidka oo diinta laga maareyn waayo loogu talagalay. Ilahi wuxuu tilmaamayaa wuxuu dembigan ku mutaystay. Inahu ninkaa weliga fakara, waa fakaray, qur'aanka wuxuu ka sheegi lahaa. Hadduu qur'aankiis yidhaahdo waa sixir, waa waxbuu u ah, hadduu yidhaahdo waa shicir, hadduu yidhahdo waa kitaab gaablow, wax uu ku sheegi lahaa oo laga qaadan karo ayuu ku fakaray. Waqadara, waana qorsheeyey fikirkiisa, yacni qorsho weyn uu galay, nin maskax badan oo ah. Faqutila, lacnad ha lagu dilay, kayfa, sidee buu qadara u qorsheeyey ilaah isigu fakeray. Ilaa hadalka qur'aanka uu ku tilmaamayo waa hadal wuxuu noqday gaaladu ka qaadan karaa, qiimo kale islaamku ma leh, laakiin way ku qanceen. Uma markaa kabacdi waa lagu celiyey, qutila, lacnad ha lagu dilay, kayfa, sidee buu qadara u qorsheeyey. Ilaah noo sheegay. Uma markaa kabacdi nadara, wuu fiiriyey dadka wejiyadooda, bal wixii dadkan uu ku qancin lahaa ayuu fiiriyey. Uma markuu fiiriyey ka gadaa cabasa, waa weji tubay, wejiguu kaduuday, ci qur-aanka iyo nacayb uu qabo ayuu wejiga la kaduuday, wejiguu kaduuday. Wabasara, waana weji kaduudiyey oo waa yani waxa weeye wabasara ay zaada fi lcabuusi, wabasara weji kaduudkuu kordhiyey, aad uu sii kordhiyey. Uma markaa kabacdi adbara, waa daba jeediyey calay xaqi, wastakbara, waana isweynaysiiyey. Faqaala, marka wuxuu soo qorsheynaya la dhacdhacayay maalmo dhan la guursanaa, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye, Sixirkoo yu'tharu naloo soo guuriyey, meel kalena lagaga soo guuriya. In haadaa qur'aankan maa haadaa ma aha ilaa qowlu lbashari, bani aadam hadalkiisa maahan. Saasuu qorsheeyey ninkan. Weliid reer Bani Makhzuumuu ka dhashay. Yacni ninkan waatii mar qur'aanka dhegaysto ammaanay, wuxuu yihi: laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaaman. Ree Quraysh wuxuu ku yidhi: mar dhow Muxamed waxaan ka maqlay nabigeena sala Allahu alay wasalam hadal, wallaahi maa huwa min kalaami alinsi walaa huwa min kalaami aljinni. Hadalkaa insuguna kuma hadlaan, jinniguna kuma hadlaan. Maxaa yeele nin wuxuu ahaa xagga shicirka iyo fasaaxada nambar sare ka degan. Ina lahu la xalaawo, hadalka Nebi Maxamed uu aqrinayo wuxuu leeyahay macaansi uu yidhi. Qur-aanka waa la ogsoonyayo, kalaam ka macaan qur-aanka ma jiro. Qofka Ilaahay u macaynayo, xataa gaaladan hadda ummadda laga keli lahay, haddii lagu aqriyo saameynu ku samaynaya, saameynu ku samaynaya. Wa ina calayhi la dalaawo, korkiisana waxbaa ku dharoobano, waxaa nicmo iyo qurux. Dalaawada waxaa la yidhaha waxa dahabiga ah oo wax la mariyo. Wa ina calaahu la musmix, qaybta ugu sarraysana waa ka miro bixinaya, geeduu ku shabahayo, geedka kor haddii miruhu ka soo daataan hoosna kaba sii fiicanay. Wa ina asfalahu lamuqdiqu yahay, hoosna waa ka aaran uu yahay, barwaaquu ka yahay. Wa inahu yacluu wamaa yuclaa, qur'aankan wuu saro mari doonaa, lagama saro marin doono. Hadalkaas markuu yidhi, faqaalad Qurayshin waxay tihi: saba'a wallaahi Alwaliid, ilaahan ku dhaarana ninkan waana dhaaf. Haddaba saas Nabi Maxamed qur'aankiisa u ammaan sala Allahu calayhi wasalam. Waa tagaa layidhi ninkaas, waana u dhoweydba, waa u dhoweyd. Marka inkaar hadda balaayo haddii Ilaahay kugu salido waa imtixaane. Abujahal ayaa waxay ahaayeena layidhi ilmaadeer. Abujahla marka wuxuu yidhi: wa fircawnu hadi lumma ana akfiikumu, soo Weliid maaha, anaa soo celinayo yidhi, waa soo celinayaaho. Markaasuu jidka u fariistaa layidhi, asoo iswelwelinaya oo u fariistay asagoo murugaysan. Markaasuu ku yimid, ilaa ninka ninkuu jecelo saaxiibkiisa hadduu is murugeeyo, war maxaa kugu dhaco yidhi, waay ood la murugaysan tahay. Markaasuu u sheeguu yidhi: hadalkaasaa qabiilkaaga isku raaceen inaad naga tagtay oo Nebi Maxamed aa raacday. Ninkanuu yidhi, Qurayshay u wada tageen. Wuxuu yidhi Weliid: waxaad ileedihiin Nebi Maxamed waa majnuun, fahal ra'aytumuuhu yakhnaqu, asoo galgalanaya, ilaan qofka majnuunka jinnigaa ceejiye, ma aragteenu yidhi. Qofka waalwaalana daqara iyo derbiye iyo wasaquu ku dhaca. Waxaad leedihiin uu yidhi waa kitaab gaablow, kitaab gaablow ayaad leedihiin. Aawa hadda kitaab gaablowga aad sheegaysiin, asagoo inta meel galay kahana qaadanayo dadka wuxuu sheegaya ma aragta? Waxaad leedihiin waa gabayaay, hal beyd oo shicir asoo tirinayo ma aragta? Waxaad leedihiin uri waa beenaale, weligiin been ma ku sheegta? Hal been ma laga maqal? Saadiqulmasduuqa u bixideen. Markaasay waxay yidhaaheen: allaahuma laa, waa maya, waxaas kumaana arkin. Markaasuu yidhi marka: famaa huwa, mar wax ku sheegay waaye, waxay u sheegaan la waay. Inkaar qabaha marka waa fakarey marka Ilaahay leeyahay anaa wax ku sheegayo isugu yidhi. Maalmuhu suu guurinayay hadalkan xumaanta badan ayuu ka wareegay, wuxuu yidhi: maa huwa ilaa saaxir, anu saaxir aan ka lambaraynayo, waa sixiroole. Maxaa yeele soomaana arkinuyo ninka iyo xaaskiisa waa kala biraya, wiilka iyo walaalkiisa waa kala reebaya, walaalka iyo aabbaha, wiilka iyo aabbaha, dadka dhan waa kala diyey, kana islaam u gala, kana kaa. Marka sixir waa yidhi ninka, waxaana waa sixir naloo soo guuriyey oo yacni Musaylime iyo ahlu Baabil iyo Rustum xaggaasaana lakaa keenay. Fartaja naadi, golo fadhigii marka Quraysh waa lusha faraxa, ila nabar ku dhuftay mog, nabar qiimala ma ah, laakiin intaasay u riyaaqeen, wayna kala tageen ayagoo dhahaya: Weliid waa noo joogaa, waxba nagama been. Laakiin intaa ka raacday, intaana ka raacday. Ilahi wuxuu yidhi: sawsilihi Weliid waxaan gelin doonaa hadalladaas saqaro naarta la yidhaah. Wamaa maxayba adraaka, nebi allow ku ogeysiiyey, maa saqaru, maa maxaybay saqaru, naarta saqara la yidhaah maxay tahay? Maxaad ka og tahay? Waa laguu sheegayey. Laa tubqii, ma reebto oo ma baaqi yeesho, laxman hilib. Hilibka markii qofka lagu rido, walciyaadu billah, lafa unbaa soo harayo. Walaa tadaru, kamana tagto, cadman laf, laftana way jejebinaysaa walilaah. Lawaaxatun, waa mid gubid badan, lilbashari, korka maqaarka biniaadamka waa holcinaysa. Ama lawaaxatun waa mid muuqasho badan, lilbashari, biniaadamka u muuqasho badanta. Mar kasta oo meel kaga gambamaaga wejigiisay hortaagan tahay. Calayhaa, saqaaro dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 malag ayaa ahaadeen. Waa saddex min lix, saddex min lix oo lix kasta ay meel ku cadaabto, iyo malagga naartaas maamulo ama naarta maamulo la yidhaahdo, yacni Maaliga la yidhaahdo.
19-kaasaa ka shaqeeya. Intaasaa soo degtay. Ma aayadahaas markay soo degeen ayay gaaladii ooba ka sii dareena. Abijahal ayaa wuxuu yidhi, waxaa laynkugu hanjabay naarta gelaysiin 19 malag waa. Aw raggii xoogganaay buu yidhi, maa naga dhacshaan raggan? Aw raggii xoogganaay waa yahay, maxaa yeelay waa badan tihiin uu yidhi, dad badanaa tihiin Qurayshay, malaa'igtan qabta. Abulashad min la yidhaha inkaar qaba ah, dagaalkii Badara lagu dilay, wa kaana shadiid albadsh, in 10 nin aysan dhigi karin oo ahaa dhulka dhiga, ayaa yidhi, ana akfiikum, anaa inkaga filaanaya 17, 17 ani ii daayo yidhi. Ma inkaar kugu dhaca, 17 malag anaa dhulka naarta la gelayo dhul ku sabuulinaye, labadoo iga dhiciyo yidhi, adinka Quraysh tiradaa ka badateen. Aayaddana soo degtay, waaba fitnay sii galeen. Ilaa tiro maa jacalnaa kamaanaan yeelin asxaaba naari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maaha. Malaa'igtan dadka wax ku cadaabaysa, malaa'igta waa ka awood badan yihiin jinniga iyo insiga. Wamaa jacalnaa kama anaan yeelin ciddatahum, malaa'igta tiradooda 19-kaana, ilaa fitnatan, imtixaanid iyo jarribaad, liladiina kuwii la imtixaano, liladiina kafaruu gaalow. Waa kusii fidnoobeen, waxay taagan yihiin minaa wuxuu taagan yahay keligiis 17 anaa qoorta ku dhufaay, kaasuu taagan yahay intuu uga dhufan ka 600 oo garabuu Jibriil leeyahay, hal garabuu ku dabagediyey qowmuluud. Waa dad iska qooqay oo iska tibrayo. Ilahi wuxuu waxaan uga yeelnay wariye yastayqina aladiina kuwa inay hubsadaan oo yaqiiniyaan uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Aayadan markii la yidhi 19 ahlu kitaab oo dhan waxaa ku qoreed malaa'igta oo naarta wax ku cadaaba oo naarta Saqara la yidhaha inay 19 yihiin. Waxay marka yaqiininayaan Qur'aankan iyo nebigan inuu xaq yahay, maadaama kitaabkoodii uu waafaqay. Liyastayqina aladiina ayaan uga yeelnay kuwa inay yaqiinsadaan oo hubsadaan uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaaro. Wayasdaada aladiina kuwiina ay kororsadaan, wayasdaada aladiina ay kororsadaan aamanuu rumeeyey iimaanan, iimaan. Iimaanku yaziid wayanqus, yani waxay kororsanayaan maadaama muuminiinta inay arkaan ahlu kitaabka inay sidaan ugu qoreed kutubtooda, way maqli jireen, iimaana u ziyaaday. Oo walaa yartaaba aladiina kuwii aysan shakin uutul kitaab, kitaabka la siiyey, walmu'minuuna muuminiinta aysan shakin. Waa la adkeeyey hadalkiiyo dee shaki maba imanayo haddii labada kitaab iswaafaqeen. Iyo waliyaquula aladiina kuwii inay dhahaan mustaqbalka fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, maradun, xanuunka munaafiqnimadu uu ahaa. Yani ayadda waxaa la yidhi waa makiya suuradee, maxaa munaafiqiinta maradu nifaaq Madiina ka dhacay ee waxaa laga wadaa layaquulu waliyaquula fi lmustaqbal ay dhihi doonaan, waxay dhihi doonaan iyo walkaafiruuna gaaladu inay yidhaahaan ayaan uga yeelnay maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay araadallah ilaahay uu kala jeedaa bihada cadadkan mathalan min mathalin xagga tusaalaha. Maxaa ilaahay 19, maxaa 20 looga dhigi waay? Maxaase 30 looga dhigi waay? Maxaa 19-ka cadadka maxaa keen? Kadaalika sidaas ilaahay uu sidaa uga yeelaa yudilu Allahu ilaahay man uu lumiya ruux, ruuxa yashaa uu doonayo, wayahdii man uu hanuuniya manku yashaa uu doonayo. Ilahay ama 19 ha ka dhig, ama 20 ha ka dhig, ama hal ha ka dhig, ama iska dhaafo, adiga rumay. Waa fidno loogu talagalay. 19 waxay leeyihiin maxaa loogu buuxi waayey hal malag, 20 looga dhigi waayey? Ilahay wuxuu maa yaclamu ma ogay junuuda rabbiga, rabbiga ciidamadiisa nebi Allow, ilaa huwa asaga maha. Malaa'ig keliya aad ujeedaa, meeqa ilaahay junuudiisa quraanjadaas adiga dhan ku dili karta. Wamaa hiya naarta Saqara la yidhaahna ma ahan ilaa dikra, waano uun mooye, lilbashari, waanin la waaniyey bani aadam. Saqara mu'min iyo gaalba waani u tahay, waa naar anaka taqa way Allah naga koriyey, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yidhi kallaa kacaal, kallaa ka aaloy. Yani naartan ay leeyihiin toddoba ana 17 anaa seexayo dhigaayo waa radci. Kallaa kaal, warkaasay moodayeen maahee. Walqamari dayaxaan ku dhaartaa buu leeyahay. Walleyli habeenkana waa ku dhaartaa, id waqti adbara uu daba jeeyey. Ha idaa dabar iyo idaa adbara maba jirtaa dee, waan iska aqriya dadka. Walqamari walleyli habeenkan ku dhaartaa, idaa waqtigii adbara, id waqtigii adbara uu daba jeediye, uu tago uu sii jeediyo ma subaxa soo gelay. Wasubxina waan ku dhaartaa, waa beriga, idaa waqtigii asfara uu iftiimo. Ka inahaa naarta Saqara la yidhaah la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn ee qiyaamaha mid ka mida wa yani Saqara waxba naga liima, malaa'igta waa garaacaynaa iyo waxaas kale. Ilahi wuxuu yidhi waa musiibooyinka waaweyn oo qiyaamaha mid ka mida waaye. Nadiiran xaal ay tahay, yani waxa weeye naartaas mid u digaysa iyo digniin ay tahay lilbashari, bini aadamkay digniin u tahay. Haddadaanayba dhaaranaysaa inuu digaysaa, walciyaadu billaahi. Limanka bedel yani ayay u digaysaa ruux mankoo shaa'a doonay, ruuxoo minkum adinkain ka mid ah, an yataqadama inuu hormaro ila alkhayraat, Oo amase yata'akhara uu ka gadaal maro can khayraat. Qofkii naarta digniin ay siinayso khayrka uu hormaraya, hadduu diidana naarta usoo dib maraya. Kullu nafsin, Ilaahay wuxuu naf kastaahi rahiinatun, waxaa loo rahan dhigay bimaa camal, camalkoo kasabad ay shaqaysatay. Naf walba waxaa loo rahan dhigay wixii ay shaqaysatay. Rahiina macnaha waa loo qabanayaa, wixii ay kasbato waa loo qaban doonaa. Faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Ilaa asxaab alyamiin, ilaadan istithna ma ah, waa istithna munqadica, war noo bilaabanayo, maadaama dad la cadaabayo aad loo macnaha loogu calaacalayo naloo soo sheegay, ayaa Qur-aanku markastoo wadnuhu kaco waa dejiyaa, waa bayna alkhawf walrajaa sumare. Ilaa laakiin asxaab alyamiini, midigta asxaabteedii, waa ahlu jannihii oo xagga tageene, fii jannaatin, jannooyin dhexdooday ahaadeen, jannooyinkii faraha badnaa isdhiibta, jannooyin dhexdood ayay ahaadeen. Yatasaaluuna, xaal isweydiinayaan, way isweydiinayaan can ilmujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa ayay iska weydiinayaan oy leeyihiin: maa maxaybaa salakakum, gaaladaanay waa kuwii ku aqoon jireen hadda Abijahl iyo raggiisa weli, maxaa idin geliyey fii saqara, naarta saqara la maxaa idin geliyey? Naar caadi naaraha waa ka duwan tahay. Qaaluu, markaas mujrimiinta waxay yidhaahaan: lam naku, ma aanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada ma aanaan ahayn. Salaadda in loo cadaabayso uma jeedid, waa meesha culimmadu usuul fiqiga ay dhihi jireen, yacni way ku waajibaysaa cibaadada salaada, soomku gaalada, laakiin wujuubkaa kala duwano, wujuuba mudaalaba maaha, tuka la dhihi maasaa maba ka ansaxaysa salaada qofkaa leh, ee wujuuba mu'aakhadatin wa cuquuba, waa loo ciqaabi doonaa. Marka hadduu gaalkiisaan leeyahay ma tukan jirin, kii ka waran taariku salaadka xaguu joogaa? Lam naku, maanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada. Walam naku, mana aanaan ahayn, nudcimu, inaan quudino, almiskiina, miskiinka ma aanaan quudin jirin, yani ma aanaan dhiibi jirin xoolaheena, zaka kama dhiibi jirin. Waa loo ciqaabaya zakadii ay ka tageen. Waxaa u malaynaysaa qof muslim sheeganayo zaka dhiibaynin. Wa kunnaa, waxaan ahaan jirna, nakhuudu, inaan baadilka dabaalano, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaalanaya munkar kasta iyo kufri kasta waa la dabaalan jirnay, la jirkoodaan dabaalan jirnay. Wa kunnaa, waxaana aynu kadib inaan beenino, biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeyga, xataa intii ayaan beenin jirnay, ataana, uu noo yimid, alyaqiinu, kii la hubay, wahuwa almowt, waa dhimasho, ilaa ay naftu naga baxday. Ilahay wuxuu maa tanfacuhum, ma anfacayso kuwaasaa u calaacalaya, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeecaya shafaacadooda ma anfacayso. Dad badanaa shafeecaya wey. Xadiis waxaa jira nabigeena sala Allahu alay wasalam uu yidhi: ummadayda waxaa ka mid ah, waa ummadda, maaha nebi, maaha rasuul, maaha, waa dad saalixiina, man yadkhulu ljannata bishafaacatihi akthar min Rabiicata wa Mudar. Laba qabiilo waaweyn oo Qurayshta ka mid oo Carabta la yidhaha Rabiica iyo Mudar, dad ka badan ayaa hal ruux oo saalixa shafeecadiis ku arooreysa jannadu. Ilaahay nagu daro dadka ay u shafeecaan ambiyada iyo shuhadada iyo culimada iyo saalixiinta. Allah nagu daro. Meeshaa shafaaca loo baahan yahay, adduunka loo yar iyo ergadiisu qiimo ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi: famaa maxayba gaalada Quraysha loo soo jeestay, lahum, kuwan gaalada Quraysha u sugnaaday, maxaa ku dhacay? Waa tacajub. Mucridayna, xaal ihin kuwa ka sii jeestay, can itadkirati, waaniday, Qur-aanka sidaa u waaninaya oo naarta kaga digaya waa ka sii jeesteen. Kaannahum, waa ayagoo xumurun, dameer farow ah, dameero, dameer farowga, xumurka dameerkan caadiga maa kan orodba male, xumurtaasoo mustanfiratun ee did ee kala carartay ee kala diday, xumurtaasoo mustanfiratun ee diday, waa yani waa wax ka orod badan dameer farowga, kolley muuqaaladiisa aragna toos uma arkine, kala diday, xumurtaasoo mustanfiratun kala diday. Waxay ka kala diday xumurtaasoo farad ka carartay, min qaswaratin, gooshii ka carartay, libaaxadii midda dhadiga ma hartaa ley libaaxa, midka ninka xoogaa waa iska waxbuu xeyriya, qaswaray ka carartay, libaaxay ka carartay. Ama qaswara waxaa Carabi u yaqaana ganatada, nimanka ugaaratada aad u jecel hilibkeeda, dameer farowgaas wey. Marka taasaa lagu shaba, ayagana waxaa laga dhigay Qur'aankii inay ka cararayaan oo ku yahay libaax cunayay si u cararayaan. Ilahay hore bal iska dhaaf ayagoo saas, yuriidu, wuxuu doonay, kullu mri'in, shakhsi kas, shakhsigoo minhum, gaalada Quraysh ka mid a, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, xaashiyo iyo warqado, suxuftaasoo munasharatan ay la fidiyey, hortooda lagu fidiyey. Waxay jecel yihiin nin walba markuu caawa soo kaco warqad Ilaahay uga timid la yidhaha: hebel hebelow, waa lagu baryaa, nabiga rumey, kibirigiisan taaga fiir, warqad loo soo diray rabaamay. Kalaa ka aal, iska dhaaf, waxaa ma jiraan. Ila hadalladoodii ka mid ahayd: maxaa nalakugu soo diri waaye, maxaa nalakugu soo diri waaye warqado, maxaa nalakugu soo diri waaye? Aayado badan ayaa ku soo aroortay, sama dhihin? Waxaan kusoo marnay Suurat Alisraa, Aayadda 93aad, waqaaluu lan nuumina lak, maku rumaynana, liruqiyaka, xataa haddaad samada Nabi Maxamed oo kortid hee, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, kitaaban akhrisana noo keen, Ilaahay nooga keen warqad, fariin, message ha noo soo dhaco. Waa kibirka ay gaareen. Ilahay wuxuu yidhi: kallaa ka aal, bal iska dhaaf, laa yakhaafuuna, ka cabsan mayaan, alaakhirata, aakhira kama cabsanayaan. Yani qofka saa u hadla waa qof aan aakhira welwel ka qabin oo gaal. Kallaa ka aal uu Ilaah, innahu qur'aankani tadkiratun waa waano, qur'aankan waa waano. Kallaa ka aal, innahu qur'aankani tadkiratun waa waano. Faman shaksi, shaksigoo shaaa doona, dakarahu, qur-aanka waa ku waana qaadana, cid lagu qasbaya male, ciddii doontana ku waana qaadan mayso. Wamaa yadkuruuna, kuna waana qaadan maayaan kuwa Nabi Allow kaa soo horjeeda, ilaa an yashaaa Allahu, Ilahay inuu doono maana. Inta Ilaahay doono baa waana qaadan doonta. Maxaa yeelay huwa Ilaahay ahlu taqwa, alla ka cabsi alla ahlu ah weeye, wa ahlu lmakfirati, dembi dhaafna alla ahlu ah weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allahu alay wasalam.